Xeer ilaaliyaha maxkamadda milatariga ee gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha maxkamadda ee isla gobolkaasi ayaa deeq isugu jirta raashin iyo furshaan waxa ay gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga ah magaalada Beledweyne. Deeqdani ayaa waxaa mas-uuliyiintan usoo wakiishay gabdho ku dhaqan dalka dibaddiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Deeqdan raashiinka ayaa ka koobnaa bariis iyo tiro joodariyaal ah loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiga magaalada Beledweyne, waxaana guddoonsiiyey gudoomiyaha maxkamadda militariga gobolka Hiiraan oo uu weheliyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda militariga gobolka Hiiraan, waxayna ka warbixiyeen deeqdan iyo ciddii u soo wakiilatay.
Waxaan maanta gabdho Soomaaliyeed oo walaalaheen oo ganacsato ah ay noo keeneen in alaab joodara ka kooban 10 xabo iyo 10 sajaayadood iyo 10 kilo bariiskaas ah. Waxaan ku wareejinay taliyaha xabsiga dhexe. Marka ummadda Soomaaliyed waxaa loo baahan yahay inay iskaashato, saasoo kale isugu garab qabato. Haddii saas isugu garab qabato ummadda Soomaaliyed, waxaa dhici karto mar walba inay yihiin macnaha ay noqon doonaan macnaha isha ummad walaala ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha waxaana soo wakiishay gabdho ka mid a bulshada degan gobolka, kuwaas oo markaanu ku dhiirinay in ay mataqaanaaye maxaabiista kaalmeeyaan. Igana ahaan darafkeyga waxaan uga soo daray 5 kiisho bariisa iyo kaartoon saliida oo mushaarkeyga aan ka soo gaday, anoo kudayasho in la sameeyo bulshada ugu baaqaya in kudayasho la sameeyo dadka walaalaheen oo meeshan ku xiran, in ay macnaha dhaqaaleeyaan, in ay mataqaanaaye xorriyaddoodii iyo noloshoodii iyo mataqaanaaye maalkoodii iyo wax walba iyo yaa laga xayiray. Saa daraaddeed shaksigu dembi ha galo, laakiin markii dembiga laga oobsaday, xukuumadda ka oobsatay, waxaa looga baahan yahay dhaqaala loo baahan yahay. Ruuxii in la daryeelo u baahan yahay, in la daweeyo u baahan yahay, wuxuu cunay in la siiyo u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan in ay dadka walaalahooda ay kaalmeeyaan oo ay mataqaanaa ay dhaqaaleeyaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Duniya Daahir Dhicis oo iyada sheegtay inay wakiil ka ahayd gabdhaha deeqdani soo dhiibay.
Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa gabdhihii alaabtan soo dhiibay wax ka weynaana laga rabaa hadduu Ilaahay yidhaaha, sabab dadkan waa dad iska dhibaataysan, waa dad meeshaas ku jiro, kaalmo bili-aadanimo iyo kaalmo Ilaahayba iyaga waa sugaayaan. Gabdhihii alaabtan soo dhiibay aadaan ugu mahad celinaya, intaan iyo in ka badanna waa ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha.
Kale ciddii ayaga haddana in dad kale ay noosoo kusoo biiraan waan rabnay. Deeqda aad buu xabsigu u baahan yahay, maxaabiistu aad bay u liidataa. Cid kastoo waxaysa dadka maaragtay weliba tujaarta ahee magaalada hantida ku haysta oo ayagana waan ka codsanaynaa inay maxaabiista wax ugu deeqaan karaankooda.
Waa gartay, maadaama aad tahay taliya xabsiga, waxaad tiri ahaan nooga warantaa maxaabiista imin kasta ee xabsiga weyn magaalada Beledweyne ku jirto imise ayay gaarayaan?
Ha, hadda tirada ku jirta waqti xadirkan waa 35 maxbuus oo isugu jira dil, xukun dheer, shabaab, intaas ka kooban yihiin maxaabiista xabsiga.
Waa gartay, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed ee dunida daclada ka daawanaya, maxaad ka codsan lahayn in loo qabto maxaabiistana? Dhibaatada haystana maxaa u weyn?
Wallaahi dhibaatada haysata waan sheegay. Horta nolosha asaasiga oo dhan way ka maqan tahay, xagga caafimaadka marka la yidhaahdo, noloshii maaragtay wax badan, wax jiifkii aan kugu liitaa. Marka xabsigu runtii dee meel uu ku tiirsan yahay runtii hadda la taaban karaa ma jirto. Dee qofka bini aadankana waa la soo xiray, waxaa loo baahan yahay lasoo dabagalo.
Cismaan Aadan Carays, Somali Channel, Beledweyne.